Tegin oo aynaan garan danteenna oo Muuse Biixi aanu fahmin Laascaanood dagaalka ka socdaa inuu Hargeysa burburin doono oo uu ka barakici doono Hargeysa. Haddaanu maanta fahmin oo dadkaasi dad walaalo ah oo wada dhashay oo aan meel kala jiro, daaqdhecel iyo daaqsinba wada wadaaga ay yihiin, haddii aanu fahmin inay markaa ku noqon doonto mustaqbalka goor meeluu wax ka qabto aanu jirin inuu miyirsan doono, ama markay gaalo ku wabadhiisato ama ciidamo isagu aanu shaqo ku lahayn ay dalkaba kala wareegaan, isna xabis lagu tuuro, laguna maaragtay xukumo inuu yahay xarbul ibaada, inuu geystay xasuuq, dabadeedna looga yeero Heeg iyo maxkamadaha caalamiga. Markaas buu miyirsan doonaa. Hadduu maanta aanu miyirsan oo ciidamadiisa kala bixin good, maxaan ku idhahdaa, Sool, oo aanu degaankii ay xaq u lahaayeen ku celin oo dhibaatadaa laga hortegin, inaynu sidaa isu layno oo barkeen barkan gobolladaa hadda dagaalku ka socdo ee Somaliland markii hore wada sheegtay, laakiin Khaatumo ay u badan tahay, ama gobolkaas Sool, waa gaaska dabiiciga meesha ugu badan. Dagaalka ka socdaa ma aha mid ka fog kii shalay laysku laynayey ee adduunka lagu baabinayey ee damaca iyo hunguriga ee maxaanku idhaahdaayey ahaa. Soomaaliya waxay u dhimanaysaa oo loo baabi'inayaa khayraadka Ilaahay ku dalabuuray. Waad arkaysaan maanta Daarfoor ciidamo murtasiqe ah oo iyaga u dhashay ayaa lagu baabi'inayaa dowladnimadoodii. Shalay waxaan idiin sheegay innagana kuwo murtasiqe ah oo layna ka dhex samaysto oo sidaas oo kale u burburiya dalkeenna inay gacanta lagu hayo tababarkoodii iyo abuuriddoodii. Haddaynaan maanta miyirsan oo aynaan ka hortegin oo aynaan garan danteenna oo Muuse Biixi aanu fahmin Laascaanood dagaalka ka socdaa inuu Hargeysa burburin doono oo uu ka barakici doono Hargeysa, haddaanu maanta fahmin oo dadkaasi dad walaalo ah oo wada dhashay oo aan meel kala jiro, daaqdhecel iyo daaqsinba wada wadaaga ay yihiin, haddii aanu fahmin inay markaa ku noqon doonto mustaqbalka goor meeluu wax ka qabto aanu jirin inuu miyirsan doono, ama markay gaalo ku wabadhiisato ama ciidamo isagu aanu shaqo ku lahayn ay dalkaba kala wareegaan, isna xabis lagu tuuro, laguna maaragtay xukumo inuu yahay xarbul ibaada, inuu geystay xasuuq, dabadeedna looga yeero Heeg iyo maxkamadaha caalamiga. Markaas buu miyirsan doonaa. Hadduu maanta aanu miyirsan oo ciidamadiisa kala bixin good, maxaan ku idhahdaa, Sool, oo aanu degaankii ay xaq u lahaayeen ku celin oo dhibaatadaa laga hortegin, inaynu sidaa isu layno oo barkeen barka kale baabi'iyo, waa midda lagu gaari karo hadafka ay doonayaan Yuhuud iyo Nasaara. Ujeeddada ay rabaan inaynu islayno oo innagu isbaabi'inno waa hadafka koowaad ay doonayaan. Waxaa daliil idinku ah, Abey baa loo xidhsaaray Soomaaliya hadda. Shaqada koowaad oo uu qabtay waad arkaysaan in la yidhi baabi'i ciidamada Liyu Booliiska la yidhaahdo ee kigilka Soomaalida uu leeyahay, waana kaa ka takhallusaya. Danta laga leeyahay waa maxay? Soomaalidu maaha dad marabiyooba. Khayraadka dalkan buuxa laga cuni kari maayo. Shalay baa Ingiriis laga eriyey, shalay baa Maraykan laga eriyey, shalay baa Ruush laga eriyey, intoodaba waa laga eriyey. 24 saac baa Ruushka loo qabtay, 48 saac baa Maraykan lagaga saaray, Ingiriiskana xabad baa lagaga saaray. Sidaad og tihiin, dadka noocaasi maraba ma noqdaan. Ciidamadan lagugu sameeyey kigilka Soomaaliyeed haddaadan maanta tirtirin, Adis bay berri kugu qabsan doonaan. Waddanka shidaalka iyo macaadintu ka buuxdaana waa inta dagaalka Soomaaliyeeda. Soomaali waxaan leeyahay marka, ama koonfur joog ama waqooyi joog ama gobollada dhexe joog, waxaad u dhimanaysaa khayraadka dalkaaga ku jira. Qabiilka iyo qabyaaladda iyo caqli xumadu waa midda lagaaga faa'iidaysanayo oo lagugu baabi'inayo. Yacni waxa weeye, reer hebel baa idinku tihiin, iska celiya reer hebel, dalka idinkaa leh. Waa waxa layna ku baabi'inayo. Gumaysu markuu dalka soo galay.
Cuqaashii iyo nabadoonnaduu sameeyey, xeerarkii uu u kala dejiyey, reer hebel degaankaasaad leedihiin, reer walba waxaa la sameeyey inta degaankoodu gaaro, markaasaa oday loo sameeyey intaadaa ka taliya. Waxaa laga shaqaynayey mustaqbalka si aanay marnaba u suurtogelin Soomaaliya inay wada noolaato. Waxaa maanta laga shaqaynayaa ee dagaalladu inoo ku socdaa ee aynu u dhimanaynaa, waxaad ogaataan dalkani waxa uu yahay inuu yahay. Berri ka maalinna kan ku dhimanaya ee labada dhinac ee isku dhimanaya waa dad walaalo ah, waa gacantaadii midig iyo gacantaadii bidix ayaa isku dhimanaya. Haddaan marka caqliga saliimka ahi shaqayn oo aynaan ahayn madaxdeennu cumaal u shaqeeya dad kale, haddaynaan cid kale u adeegayn, waxa fiican inaynu garanno war xaggee baynu u soconnaa, war maxaynu isku laynaynaa, war dalka khayraadkiisu wayna ka badan yahay, degaan ahaan waynoo ka badan yahay, oo intiisa badani waaba cidla. Haddaynaan taa fahmin oo aynaan dib u noqon oo aynaan garan kan dhimanayaa wuxuu ku dhimanayaa inay tahay khalad, oo aynaan garan waddana kan in loo soo socdo oo adduunka dahabkii waa ka dhammaaday, Afrikana waa dihin tahay, gaar ahaan Soomaaliya iyo Daarfoor ama Suudaan oo dhanba khayraadka ku jiraa lalama bixin, weli waa cogor, dhul waxa weeye dihin weeye. Maxaan ku dhahday, shidaalkooduna warba ahaa iska daa, yacnii buxayraad bay leeyihiin Suudaan shidaal ah oo aan la taaban, innagana kadaalika weeye. Haddaynaan marka maanta aynaan ka fekerin mustaqbalkeenna, waxay noqon doontaa aayaha dambe ubadkeenna inay noqdaan dad aan lahayn dal. Waxaad og tihiin wixii la odhan jiray Andalus ee 800 oo sannadood dalka ka talinaysay ee dowladda cimlaaqa ahayd, maanta in la yidhaahdo Spain iyo Bortuqaal iyo oo aan laga hadalhayn wax islaam la yidhaahdo. Soomaaliya waddadaasay haysaa biayd sida ay iyagu gacmahooda Andalus ugu dumisay dowladnimadeedii, ayaynu innaguna waddadii haynaa oo aynu ku tirtiraynaa dadkeenna iyo dalkeenna. Berridka maalinna la odhan doonaa waabaa waxaa jiri jiray dal la yidhaahdo Soomaaliya. Arrintaas weli dabaqabashay leedahay, weli waxay leedahay inaynu isfahanno